الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين. Suuratu Dukhaan ayaan ku soo dhex jirnay. Aayadda 17aad ayuu darsigeenna ka bilaabanayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad fatannaa, xaqiiqee waxaan imtixaannay, qablahum, qabla haaulaa'i almushrikiin, mushrikiinta nebiga diidan hortooda waxaan imtixaannay, qowma fircawna, Fircawn qowmkiisa ayaan halaagnay, maya, ayaan imtixaannay. Wa jaa'ahum, Fircawn qowmkiisa waxaa u yimid rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo kariimun, wanaag badan. An adduu, an adduu, bian adduu, guta ayuu oola yimid, ilaya, xaggayga, cibaadallaahi, addoommada Ilaahay oo ii dhiiba. Innii lakum, wuxuu ku yidhi, anigu waxaan idiin ahay, innii anigu rasuulun, mid la soo diray ayaan ahay, lakum, xaggiinna, idinka ayaan rasuul idiin ahay oo xaggiinna la ii soo diray. Amiinun, oo haddana la aaminay waxyiga, amiin bimacnaa ma'muun calaa waxyi illaahi wa risaalatii, lagu aaminay ayaan ahay buu ku yidhi. Wa an laa tacluu, ha kor noqonnina, cala Allaahi, Ilaahay korkii ha ka kor noqonnina oo ha iska kibrinina. Innii anigu aatiikum, waxaan idinla imid, bisultaanin, xujo, mubiinin, cad. Wa innii anigu cudtu, waxaan magangalay, birabbii, Rabbigay, iyo wa rabbikum, rabbigiinaan magangalay, an tarjumuunii, min an tarjumuunii, inaad dhagax igu rajimisaan ood igu dishaan ayaan ka magangalay. Wain lam tu'minuu lii, haddaydan ii rumaynaynin risaalada aan la yimid iyo xaqa aan idiin keenay, haddaydan rumaynaynin, factasiluuni, iga fogaada oo dhibka iga daaya weeye. Fadacaa rabbahu, Nebiyullaahi Muuse rabbigii ayuu baryey oo wuxuu yidhi: anna haaulaa'i, Rabbiyow, kuwani qowmun, qolo weeye, mujrimuuna, dembiilayaal ah. Rabbi wuxuu ku yidhi: fa asri, la dheelmo, bicibaadii, addoommadayda, leylan, habeennimo, innakum, idinku, muttabacuuna, kuwo la soo raacaya ayaa tihiin oo laga soo dabagelaya. Watruk ilbaxra, baddana ka tag, rahwan, xaal ay tahay mid furan oo xasiloon. Innahum, kuwaasi Fircawn iyo qoomkiisu, jundun, ciidamo weeye, muqraquuna, la maashaynayo. Halka kan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramayaa Nebiyullaahi Muusa, Nebiyullaahi Moxamed, oo kuwan mushrikiinta ay dhibaateeyeen ayaa wuxuu u sheegayaa Rabbi oo u warramayaa kuwan ku dhibaya ee ku diidan ee mushrikiinta hortood. Qowma Fircawn ayaan imtixaannay, oo waxaa lagu imtixaanay alamru biaaca, inay Nebiyullaahi Muuse ateecaan oy rumeeyaan, xaqa raacaan yaa lagu imtixaanay. Qowma Fircawn ayaan imtixaanay buu Rabbi yidhi kuwan hortood. Waxaana u yimid kuwaas qowma Fircawn rasuul wanaag badan oo wanaagsan baa u yimid, waa Nebiyullaahi Muusa. Way diideen, way beeneeyeen, waana la halaagay. Sidaas oo kale yaa kuwaanna lagu samayn weeye. Macnuhu waa saas. Nebi Maxamedow, kuwan ku diidan ee mushrikiinta ah hortood waxaan imtixaannay Oo nicmooyin badan aan siinay, rasuul u dirnay qowma Fircawn, Fircawn qowmkiisa. Rasuulkaas Nebiyullaahi Muuse oo Rabbi uu la hadlay, wa kallama Allaahu Muusa takliiman, ee wanaag badan ayaa u yimid, way diideen weeye. Rasuulka markuu u yimid Nebiyullaahi Muuse, markuu qowma Fircawn u yimid, wuxuu ku yidhi: an adduu ilaya cibaad Allah ayuu oola yimid. War addoommadan Ilaahay ee reer Bani Israa'iil ee aad wiilashooda aad laynaysaan, gabdhahoodana aad addoonsanaysaan, aniga ii dhiiba. Aayaddan waxay la macno tahay an arsil macanaa, fa arsil macanaa bani Israa'iil oo kale. Aayaddaasay la macno tahay. Wuu u yimid, towxiidka iyo xaquu u keenay. Reer Bani Israa'iil intaan Nebiyullaahi Muuse la soo dirin waa la addoonsan jiray gabdhahooda, wiilashoodana waa la gowrici jiray. Yudabbixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum. Fircawn waxaasuu ku samayn jiray. Marka wuxuu yidhi: kuwan aad dullaysanaysaan, gabdhahan aad addoonsanaysaan ood rafaadinaysaan iyo dadkan aad dhibaataynaysaan oo reer Bani Israa'iilna ii dhiiba oo ii guta, ila dira oo faraha ka qaada, gumaysiga ka daaya. Innii lakum rasuulun amiin ayuu ku yidhi. Anigu rasuul baan idiin ahay, mid la soo diray oo xaq wada, farriin Rabbi wada ayaan ahay, farriin Rabbi ayaan idiin keenay. Haddana la aaminay, nin aaminoo la aaminay, Ilaahay waxyigiisa iyo risaaladiisa ku aaminay ayaan ahaye, anigana i rumeeya, kuwan aad dullaysanaysaanna faraha ka qaada oo ii dhiiba, ila dira. Wuxuu kaloo ku yidhi: wa anlaa tacluu cala Allah, ha kor noqonnina ayuu ku yidhi, ha kibrinina cala Allaahi, Alle ha ka kor noqonnina oo ha iska sarraysiinina oo ha isku taagina intaad daacadiisa ka tagtaan, yacnaa ha kor noqonnina, kibirka daaya weeye. Innii aatiikum bisultaanin mubiin ayuu ku yidhi Nebiyullaahi Muuse. Aniga waxaan idiin keenay oon idinla yimid xujo cad inaan rasuul ahay tusinaysa iyo markhaati cad baan wataaye, kibirka intaad daysaan Allihiinna rumeeya, anna xujo cad baan idiin keenay, rasuulkiinaan ahaye, i rumeeya wey. Sida muuqata marka ama meelo kaleba aan ku soo marnay, way u goodiyeenoo way u hanjameen. Suuratu Ghaafir waxaan ku soo marnay: wa qaala Muusa innii cudtu birabbii wa rabbikum min kulli mutakabbirin laa yu'minu biyowmi alxisaab. Aayaddaas aayaddii ka sii horraysana Fircawn baa wuxuu yidhi: daruunii aqtul Muusaa walyadcu rabbah, idaaya Muuse aan dile eh, rabbigiisa ha u yeerto. Innii akhaafu an yubaddila diinakum aw an yudhira fi alardi alfasaad buuba leeyahy. Waxaan ka cabsi qabaa diintiinna inuu beddelo ama fasaad dhulka uu ku soo kordhiyo oo ku soo daahiriyo. Markay u hanjameen oy cabsigeliyeen yuu Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: wa innii cudtu birabbii wa rabbikum, anigu waxaan magangalay rabbigayga iyo khaaliqayga ee abuurtay i maamulaya iyo khaaliqiinna, waa un isku mida, rabbigiinna idin abuurtay aydin maamulayaan magangalay. Oo maxaan ka magangalay? An tarjumuuni, inaad dhagax igu dishaan, inaad irajmisaanoo aad dhagax igu dishaan ayaan Alla ka magangalay. Wuxuu ku yidhi markay u hanjameen: haddaydan tawxiidka aan idiin keenay iyo risaaladan aydan rumaynaynin, iga qaadanaynin warka, factasiluuni, iga dheeraada, waxba hay dhibaataynina, dhibna hay gaarsiinina. Wain lam tu'minuu lii, haddaydan ii rumaynaynin waxyiga iyo risaalada, factasiluuni, iga fogaada oo hay dhibaataynina wey. Waaya rabbigii ayuu baryey. Waa kan Fircawnba uu ku yidhi: daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbah, rabbigiisa ha baryo oo kaalmaha weydiisto, waan dilayaahe idaaya buu leeyahay. Meelo kalena waan soo marnay isagoo rabbigii baryaya, kuwaanna habaaraya.
Wa qaala, muxuu yidhi? Rabbanaa inaka, suuratu Yuunus, inaka aatayta fircawna wamala'ahu ziinatan fi alxayaati addunya, rabbanaa liyudiluu can sabiilik, rabbana طmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarow alcadaaba alaliim. Waka marka Nabiyullaahi Muuse rabbigii ayuu bariyey oo wuxuu yidhi: Rabbigayow, inna haaulaa'i qowmun mujrimuun, buu yidhi. Kuwaan waa qowm iyo qolo weeye dembiilayaal ah, dembi sameeyeen oo qooqeen, ayuu yidhi. Inna haaulaa'i qowmun mujrimuun. Markuu rabbigii uu kaalmo weydiistay, rabbi wuxuu ku yidhi: Fa asri bicibaadii leylan innakum muttabacuun. Addoommadayda reer Bani Israa'iil la dheelmo habeennimo, idinkuna waxaa tihiin kuwo la soo raacayo, la soo raadraacayo ayaa tihiin. Kuwan waa idinka daba imaan doonaane, kuwaan la dheelmo. Fa asri bicibaadii leylan innakum muttabacuun. Nabiyullaahi Muuse reer Bani Israa'iil ayuu qaaday oo yani habeennimo guuro geliyey. Bad ayay ku soo aadeen, baddii buu ushiisa ku dhuftay. Baddii ayaa biyihii Ilaahay baraf ka dhigay oo midba joojiyey oo dhagax ka dhigay. Saas ayay ku mareen. Fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhsha. Waan ka soo marnay. Biyihii markii Ilaahay dhagax ka dhigay oo jidad Ilaahay badda dhexdeeda uga sameeyey, baddiina ka gudbeen, biyihii tallaabeen, baddii oo furan yuu Rabbi ku yidhi: Ka tag, waxba usha ha ku dhufanin, si ay badda ay sideedii hore ku laabato. Watruk ilbaxra, badda ka tag. Mar haddaad goysaan ood dhex martaan, adiga iyo inta ku raacsanba, haddiiba aad gudubteen, badda ka tag, buu Rabbi ku yidhi. Rahwan iyo iyadoo sideeda ah oo xasiloon, deggan, furan, aan biyuhu isku soo noqonin, saas ku daa. Nabi Muuse damcay markii uu ka gudbay badda inuu haddana mar labaad ushiisa ku dhufto si badda sideedii hore ee caadiga ay ku laabato. Ilaan Rabbina ujeeddo kaluu ka soo wataayo, Fircawn iyo inta raacsan baa lagu halaagi rabaa. Wuxuu ku yidhi: Badda iyadoo furan oo sideedii biyuhu i kala taagan yihiin ka tag. Rahwantu waa saas. Innahum jundun mughraquun. Maxaa yeelay kuwan baddaanay soo geli doonaan. Koodii ugu dambeeyey markii uu soo galo, ka ugu horreeyana uusan ka bixin, yaa la rabaa biyaha in laisku daro, nimankana lagu halaago. Marka innahum jundun mughraquun, niman la halaagayo weeye oo biyaha lagu maashaynayo, ee ka tag, buu Rabbi ku yidhi. Walaqad fatanna, xaqiiqee waxaan imtixaannay, buu Rabbi yidhi, qablahum, kuwan hortood, mushrikiinta Nebi Allow ku dhibaysa hortood, ku diidan hortood, waxaan imtixaannay qowma Fircawna, Fircawn qowmkiisa oo isaguna la jiro ayaan imtixaannay, oo rasuul baan u dirnoon ku imtixaannay inay ateecaan iyo in kalaa la fiirin. Nicmooyin badan baa la siiyeyoo inay ka shukriyaan, ka mahadnaqaan, in kalaa la fiirin. Kuwan hortood qowma Fircawn ayaan imtixaannay, buu Rabbi yidhi. Wa jaa'ahum, waxaa u yimid qowmu Fircawn, rasuulun, rasuul ayaa u yimid. Rasuulkaasna waa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Rasuulkaasoo kariimun, wanaag badan ayaa u yimid, xaq buu oo la yimid. Wayna diideen, way beeneeyeen, waa la halaagay. Kuwaana hadday sidaan ku socdaan waa la halaagi wey. Rasuul kariima ayaa u yimid, wuxuuna oola yimid an adduu, guta ayuu oola yimid, bian adduu, guta oo ii dhiiba wey, ilaya, xaggayga, cibaadallaahi, addoommada Ilaahay, waa reer Bani Israa'iil oy gumaysanayaan, wiilasha ka gowracayaan, gabdhahana addoonsanayaan, ku shaqaysanayaan, ayuu ku yidhi: War kuwan addoommada Ilaahay reer Bani Israa'iilna ii dhiiba oo xaggayga guta oo yani soo daaya, cadaabka ka daaya. Fa arsil macanaa bani Israa'iil la macno tahay. An adduu, guta ayuu oola yimid iyo ilaya, xaggayga, oo ii dhiiba wey, cibaadallaahi, addoommada Ilaahay reer Bani Israa'iil eed gumaysanaysaan. Innii anigu rasuulun ayaan ahay, rasuul lakum, idinka rasuul baan idiin ahay, mid la soo diray oo farriin Rabbi wada Ayaan ahay, idin ahay, rasuulkaasoo amiinun ma'muunun la aaminay, waxyiga Ilaahay iyo risaaladiisa lagu aaminay ayaan ahaye. Anna intaad i rumaysaan, reer Bani Israiil oo addoonsanaysaanna soo daaya oo ila diroo faraha ka qaada wey. Wa anlaa tacluu ayuu ku yidhi, ha kor noqonnina cala Allaahi, Allah ka kor noqonnina oo ha iska kibrinina oo kibirka daaya weeye. Intaad daacada Rabbi ka tagtaan, rasuulkiisa diiddaan, ha qooqina oo ha kor noqonnina cala Allaahi, Allah ka kor noqonnina. Innii anigu aatiikum waxaan idinla imid bisultaanin xujo mubiinin cad, xujo cad iyo aayaad bayinaad ayaan idinla yimid. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat fas'al bani Israa'iil. Xujooyin cadcadoo tusinayaan inaan nebi ahay, rasuul ahay ayaan idinla yimid. Oo gacantiisa ayaaba markii uu jeebka ka soo bixiyo iftiimi, ushiisa ayaa mas weyn ama beeso weyn isku bedeli. Waxyaalo badan buu, mucjizaad badan ayaa Rabbi siiyey. Faarsalnaa calayhim altuufaana waاljaraada waalqumala waالdafaadic. Innii aatiikum bisultaanin mubiin. Wa innii cudtu anigu waxaan magan galay birabbii Rabbiga iyo wa rabbikum rabbigiinna, waxaan ka magan galay an tarjumuunii, min an tarjumuunii, inaad dhagax igu dishaan ayaan Allah ka magan galay. Wain lam tu'minuu haddaydan rumaynin lii aniga risaalada, haddaydan yani iga rumayn, yani risaaladayda haddaydan qaadanaynin oydan ii rumaynaynin, factaziluunii iga fogaada ayuu ku yidhi, oo hay dhibaataynina, dhibka iga daaya. Fadacaa rabbahu rabbigii ayuu baryay Nabiyullaahi Muusa, oo muxuu yidhi? Anna haaulaa, wuxuu ku baryay anna haaulaa'i, bianna haaulaa'i kuwani Rabbiyow qowmun qolo weeye mujrimuuna dembiilayaal ah, qooqay, xaqa diiday weeye, halaag weeye. Markaasaa Rabbi wuxuu ku yidhi: fa asri Nabiyullaahi Muusaw la dheelmo bicibaadii addoommadayda reer Bani Israa'iil la dheelmo oo kaxe habeennimo, leylan habeennimo la dheelmo. Innakum idinku muttabacuuna ayaa tihiin, kuwa la soo raacayaa tihiin, oo Fircawn iyo ciidamadiisaa idin soo raaci doona, waana la halaagi doonaa. Oo ka uu yidhi: inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa innahum lanaa laghaa'iduun wa innaa la jamiicun xaadiruun. Yidhi iskibriyey weeye oo ka soo dabagalay ilaa kuwii Nebiyullaahi Muuse raacsanaa ama uu la dheelmanayay ku yidhaahdeen: kuwani waana soo haleeleen. Innaa la mudrakuun waa ka yidhaahdeen, war waana la soo haleelay, waa kuwan. Markaasuu ku yidhi: kallaa maya, inna maciya Rabbii sayahdiin waa kuu ku yidhi. Innakum muttabacuun. Watruk ka tag Nebiyullaahi Muuse uu Rabbi ku yidhi albaxra badda haddii aad goysaan rahwan xaalay baddu tahay mid furan oo xasilloonoo deggan, waxba usha ha ku dhufanine, ka tag baddii oo furan. Innahum Fircawn iyo qowmkiisu jundun qolo weeye, ciidamo weeye, muqraquuna la maanshaynayo oo la halaagayo. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim. Halka kana waxaa laga warramaya markii la halaagay Fircawn iyo intii la socotay waxa ay ka tageen oo nicmo ah oo reer Bani Israa'iil la dhexal siiyey yuu halkaan Rabbi ku xusay. Kam in badan bay tarakuu ka tageen, min kam badana weeye ama in badan ayay tarakuu ka tageen oo min jannaatin beeragedood ah, basaatiin ah waaya, iyo wa cuyuunin iyo ilo durdur ah, iyo wa zuruucin beero, iyo wa maqaamin guryo kariimin wanaagsan. Maxay ka tageenoo fara badan, iyo wa nacmatin raaxaysi iyo necmaysi ay kaanuu ahaadeen fiiha nicmadaas dhexdeeda faakihiina kuwa ku necmaysanaya yihiin. Kadaalika alamru arrinku kadaalika sidaa la soo sheegay weeye. Rabbi wuxuu yidhi: wa awrathnaahaa xoolahaas faraha badan waxaan dhexal siinay qowman qolo aakhariina kale waa reer Bani Israa'iile. Famaa bakat maynan ooyin calayhim korkooda Assamaa'u samadu mayna ooyin, iyo waalardu dhulkana mayna u ooyin kuwaas. Wamaa kaanuu mayna ahaanin Fircawn iyo intii la socotay mundariina, kuwo la sugayo la dibdhigayo ma ahanin markuu cadaabka uu yimid wey. Wallaahi laqad najaynaa, waxaan badbaadinay buu Rabbi yidhi, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ayaan badbaadinnay, min alcadaabi, cadaab ayaan ka badbaadinnay, cadaabkaasoo almuhiini wax dullaynaya, min Fircawna, Fircawn cadaabkiisa ayaan ka badbaadinnay. Innahu Fircawn kaana wuxuu ahaaday caaliya mid kor noqday oo iskibriyey oo min almusrifiina kuwa xadgudbay ka mid ah. Walaqad ikhtarnaahum buu Rabbi yidhi, xaqiiqee reer Bani Israa'iil waan doorannay, calaa cilmin ogaansho korkii xaalaan ku sugannahay, cala alcaalamiina caalamiinta zabankooda joogay ayaan ka doorannay buu Rabbi yidhi. Wa aataynaahum waxaan siinay reer Bani Israa'iil buu Rabbi yidhi, min alaayaati aayadaha xaggooda maa shay ayaan siinay, fiihi maaga dhexdii ay ku sugan tahay balaa'un imtixaan mubiinun cad. Waaya Fircawn iyo intii raacsanayd ee la socotay markii la halaagay wixii ay ka tageen oo adduunye kaga tageen oo nicmo ah oo beero ah oo guryo ah yuu halkan Rabbi ku sheegay. Kadibna nicmadaasoo dhan waxaa la dhexal siiyey reer Bani Israa'iil. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun buu Rabbi yidhi, in badan ayay ka tageen oo beerogeeda waaweyn leh, jannaat, basaatiin, yaa aseendooyin badan bay ka tageen iyo ilo durdur ah oo fara badan badanaa intay ka tageen oo beerogeedood ah iyo ilo biyo oo durdur ah iyo beero caadi ah, zuruuc, zarci iyo badar, iyo wa maqaamin kariimin, meel wanaagsanay, yacanaa majlis wanaagsan iyo guryo wanaagsan ay joogi jireen oo ku nagaadi jireen ay ka tageen fara badana buu Rabbi yidhi. Iyo raaxaysi, wa nacmatin, nicmaha dhin raaxaysi iyo nicmaysi ay ku tafakuhi jireen oo ku nicmaysan jireen oo ay ka tageen. Maxaa wax badan ka tageen weeye, raaxo badan ay ka tageen. Arrinka wuxuu yidhi waa sida la soo sheegay, kadalik bimacnaa alamru kadalika weeye, waa khabarun limubtada'in maxduuf. Alamru arrinku kadalika sida laga soo sheekeeyey weeye, xaalkooda saas ayuu ahaaday. Nicmooyinkaas faraha badan ay ka tageen iyo xoolahaas faraha badan iyo maalyaalkaas faraha badan yaa ku wareegay. Wa awrathnaahaa, haada waxaa loo celin xoolahaas faraha badan iyo beerahaas faraha badan waxaan dhexal siinay qowman aakhariin buu Rabbi yidhi, qolo kale, qoladaas kale waa reer Bani Israa'iil, meelo badanna waan ku soo marray. Wa awrathna alqowm wa awrathna kaanuu yustadcafuunaha qowm wa awrathna alqowm aladiina kaanuu yustadcafuuna fi alard mashaariq alard wa maghaaribaha wey, waa reer Bani Israa'iil yaa la dhexal siiyey. Marka kadalika wa awrathnaaha qowman aakhariin, haada waxaa loo celin xoolahaas iyo beerahaas ay ka tageen iyo guryahaas qowman aakhariina waa reer Bani Israa'iil. Markii la halaagay Rabbi wuxuu yidhi subxaanah wa tacaala, samada iyo ardadu mayna u ooyin murugo darteeda ay u murgayaan, de niman xunxun bay ahaayeen. Oo ayaddan marka maxaa laga fahmayaa? Dadka wa wanaagsan markay dhintaan dhulalka dhulka iyo samaduba way u murgayaan oo way u ooynayaan. Waayo dhulkana wuxuu u oynayaa dadka waa wanaagsan ee mu'miniinta khayraadkii ay samayn jireen. Haddii dhulka uu waayo wuu murugoon. Samadana khayrkii ay samayn jireen baa kor loo qaaday. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalixu yarfacu. Camalkoodii wanaagsanaa ee xagga samada loo qaadi jiray yaa iyay samadu weynaysaa, markaasay murugoon. Marka laakiin Fircawn iyo qoomkiisu dad fiican oo samadu ay u oyni, dhulku u oynayo ma aha. Famaa bakat calayhim alsamaa'u waalard wamaa kaanuu mundariin, mana aha kuwa loo koranayo cadaabka markii uu yimid yaara la sugayo, towba laga sugayo mayna ahaanin wey. Wamaa kaanuu mundariin, kuwa la sugayo loo koranayo Mayna ahaanin markuu cadaabku u yimid wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi reer Bani Israa'iil waxaan ka badbaadinnay cadaab muhiinahoo dadka dulleeya oo wax ihaaneeya ayaan ka badbaadinnay, oo wiilashoodaa la dili jiray oo la gowraci jiray, gabdhahoodaa la addoonsan jiray. Cadaabkaas yacnaa mahiinka ee dulliga ku ridaya ayaan ka badbaadinay buu Rabbi yidhi. Walaqad najaynaa banii Israa'iila min alcadaabi almuhiin, cadaabkaas wax dullaynaya ayaan ka badbaadinay buu Rabbi yidhi. Cadaabkii baa la bayaamiyey. Fircawn dhibaataduu ku hayey iyo cadaabkuu ku hayey ayaan ka badbaadinay buu Rabbi yidhi. Min Fircawn, Fircawn buu Rabbi tilmaamay. Wuxuu yidhi innahu kaana caaliyan, wuxuu ahaa Fircawn mid sarreeya oo iskibriyey, kor noqday, isa sarraysiiyey, oo min almusrifiina kuwa xadgudbay ka mida ayuu ahaaday weeye. Waa ninka sheegtay rabbinimo, yidhi ana rabbukum alaclaa, kibirkiisa. Waa ninka yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, rabbi kale idinma garanayo oon aniga ahayn. Yaa rabbinimuu sheegtay. Innahu kaana caaliyan min almusrifiin. Rabbi wuxuu yidhi reer Bani Israa'iil waan doorannayoo makhluuqaadkii xilligooda joogay, dadkii faraha badnaa ee uunkii markaa joogay, zamankooda joogay yaan ka doorannay buu Rabbi yidhi. Waxaana ku doorannay ogaansho korkii xaalaan ku sugannahay, xaalkoodaan ogsoonnahay. Walaqad ikhtarnaahum calaa cilmin, cilmi korkii iyo ogaansho korkii xaalaan ku sugannahay ayaan doorannay, oo waxaan ka doorannay cala alcaalamiin, kuwii berigaa joogay, caalamay zamaanihim waaye. Ee kama fadli badan reer Bani Israa'iil ummadda Nabiyullaahi Moxamed. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas buu Rabbi yidhi, laakiin dadka xilligooda joogay Rabbi ayaa ka doortay waaya. Laakiin akhiiran markii Rabbi uu nicmeeyey, nicmadaas mayna ka shukrinine. Suuratulbaqaraan ku soo marnay, barwaaqo kastoo la siiyey way ka ku kufriyeen, akhiiranna tihii lagu riday. Wa aataynaahum min alaayaati maa fiihi balaa'un mubiin. Maxaa reer Bani Israiil waxaan siinay buu Rabbi yidhi xagga aayadaha iyo mucjizaadka shay dhexdiisa uu ku sugan yahay imtixaan weyn, imtixaan cad uu ku sugan yahay. Nicmo ayaa la siiyey iyaga lagu imtixaanayo. Nicmada waxaaba ka mid ah baddan hadda loo jeexay oo loo furay iyaga, Fircawnna lagu halaagay. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey manni iyo salwa, malab ciraad iyo shimbiro duban buu kor ooga soo dejiyey. Hal iyo laba maaha waxaa loogu nicmeeyey, nicmooyin fara badan buu Rabbi siiyey. Wa aataynaahum min alaayaati, xagga aayadaha waxaan ka siinay maa fiihi balaa'un, wax imtixaan uu ku sugan yahay, mubiinun. Imtixaanka waxaaba ka mid ah rasuulkan loo diray yaaba lagu fiirinaya inay rumeeyaan, inay rasuulkan rumaynayaan, raacayaan ayaa lagu fiirinayaa. Walaqad haddaaban soo marnay, walaqad fatannaa qablahum qowma Fircawn wa jaa'ahum rasuulun kariim. Waay inkastoo qowma Fircawn reer Bani Israiil maaha, iyagoo Qibtiyiin, kuwa naftooda nicmooyin fara badan baa lagu imtixaanayoo la siiyey, iyaga lagu jarribayo, aayaad fara badan iyaga lagu fiirinayo ayaa la siiyey. Baddan loo jeexay iyo manni iyo salwa oo loo Ilaahay u soo dejiyey, nicmooyinka faraha badan buu Rabbi siiyey. Waaya kam badanaa tarakuu intay ka tageen, ama kam in badan ayay tarakuu ka tageen oo min jannaatin beerageedood ah, basaatiin ah, iyo wa cuyuunin ilo durdur ah, iyo wa zuruucin badar, iyo wa maqaamin guryo kariimin wanaagsan, iyo wa nacmatin raaxaysi, kaanuu ay ahaadeen fiiha raaxada dhexdeeda faakihina kuwo ku nicmaysta. Kadalika alamru, kadalika arrinku waa sidaa la soo sheegay. Wa awrathnaa waxaan dhaxal siinay buu Rabbi yidhi haa nicmooyinkaas faraha badan qowman qolo aakhariina kale. Famaa bakat maynan ooyin calayhim korkooda markii la halaagay assamaa'u samadu iyo walardu dhulku mayna u ooyin. Wamaa kaanuu mayna noqonin qowma Fircawn mundiriina kuwo la sugayo oo yaro la dibdhigaya markuu cadaabku u yimid mayna ahaanin wey. Wallaahi laqad najaynaa waxaan badbaadinay buu Rabbi yidhi, xaqiiqee waxaan badbaadinay Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaan ka badbaadinnay min alcadaabi, cadaabkii ayaan ka badbaadinnay, cadaabkii almuhiini dulaynayey. Min Fircawna ka beddel, Fircawn cadaabkiisa ayaan ka badbaadinnay. Innahu Fircawn kaana wuxuu ahaaday caaliyan, mid kor noqday oo iskibriyey, isa sarraysiiyey ayuu ahaaday, oo min almusrifiina, kuwa xadgudbay ka mid ah. Walaqad ikhtarnaahum, xaqiiqee reer Bani Israa'iil waan doorannay buu Rabbi yidhi, calaa cilmin, cilmi korkii xaalaan ku sugannahay, cala alcaalamiina, caalamka xilligooda joogay ayaan iyaga ka doorannay. Wa aataynaahum, waxaan siinay buu Rabbi yidhi, reer Bani Israa'iil wey, min alaayaati, aayadaha xaggooda, maa shay ayaan siinay, fiihi maaga uu ku sugan yahay balaa'un, imtixaan, mubiinun cad. Inna haaulaa'i layaquuluun, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, inna haaulaa'i, kuwani mushrikiinta nebiga diiddan wey, layaquuluuna, waxay odhanayaan, in hiya maa hiya, arrinku ma ahaanin ilaa mowtatunaa, geerideennii mooyaane, aluulaa horraysay, wamaa naxnu, annagu ma nihin bay yidhaahdeen, bimunshariina, kuwo la soo bixinayo. Haddii aad leedihiin waa laydin soo bixinaya, waxay yidhaahdeen, fa'tuu, la yimaada, biaabaa'ina, aabbayaalkeennii dhintay soo noolay oo la yimaada, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, ahumma iyagaa khayrun khayr badan, am mise qowmu Tubbacin, Tubbac qoomkiisaa khayr badan, iyo waladiina kuwa min qablihim, qowmu Tubbac ka horreeyey? Rabbi wuxuu yidhi, ahlaknaahum, dhammaan waan halaagnay markay xaqa diideen. Maxaa yeelay innahum, li'annahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen mujrimiina, dembiilayaal. Wamaa khalaqnaa, maanan abuurin buu Rabbi yidhi, alsamaawaati, cirarka, iyo waalarda, dhulalka, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, laacibiina, xaalan ciyaarayno. Ciyaar ciyaar maanan u abuurin ee xikmad iyo ujeeddaan ka leenahay wey. Maa khalaqnaahumaa, cirar iyo dhulal iyo inta u dhaxaysa, waxa u dhaxeeya maanan abuurin ilaa bilxaqi, xaalaan xikmad iyo xaq ku dheehannahay un baan abuurnay buu Rabbi yidhi. Walaakina akarahum, laakiin intooda badani waa gaalada eh, laa yaclamuuna, ma ogsoona. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay kuwan kufaaru Maka, kufaaru mushrikiinta nebiga markaa diidan ee hortaagan ee xaqa diidan yuu ka warramay, ee weliba inkirsan bacdiga. Waa nimanka yidhi, yaana soo noolaynaya mar haddii aan dhimanno oo lafa iyo burbur aan noqonno, budo aan noqonno, yaana soo noolaynaya? Waa nimanka yidhi, inna haaulaa'i layaquuluun buu Rabbi yidhi, kuwani ee ku diidan ee mushrikiinta, nebi Allow, ee qoomkaaga ah, waxay dhahayaan oy odhanayaan, nolol kale ma jirto nolosheenni hore mooyaane, ama geeri kale. In hiya ay maa hiya wey, manaa mar dambe in hiyadaas nolol kale ma jirto oo dib aakhirana laga soo noolaynayo. Arrinku wax kale ma ahanin ilaa mowtatuna aluulaa, geerideennii hore aan dhimannay ee horraysay ee adduunyada aan ku dhimannay mooyaane wax ka dambeeya ma leh. In hiya, arrinkumaba ahaba, ilaa mowtatuna aluulaa mooyaane wax kale, geerideennii hore mooyaane wax kale ma jiro. Wamaa naxnu bimunshariina way ku adkeeyeen, annagu ma nihin kuwa la soo bixinaya mar haddii aan dhimannay, nolol kale kama dambaysa wey. Waa nimanka bacdiga inkirsan, diidan leh, man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, lafa baaliyoobay yaa soo noolaynaya, waa nimanka ku haya leh. Waxay yidhaahdeen, arrinku ma ahaba ilaa wuxuu yahay uun geerideennii hore weey bas, ma dhimannay, dib dambe nolol kale ma leh, aakhire iyo waa laydin soo bixin, waa laydinla xisaabtami, yaa mu'miniintu jannay gelayaan, kaafiriintuna naar bay gelayaan, waxaas waxba kama jiraan bay yidhaahdeen. Wamaa naxnu bimunshariin ay bimabcuuhiin, annagoo nool nalama soo bixinay yidhahdeen, bacda almowtati, geerida kadib. Waxay kaloo yidhaahdeen, haddii aad leedihiin waa laydin soo noolayn, aakhiraa laydin soo noolayn haddii aad leedihiin, mu'miniintay ku leeyihiin, fa'tuu biaabaa'ina, awowyaalkeenna iyo aabbayaasheennii dhintay Bal la yimaado, soo nooleeya, adduunyada ku soo nooleeya. Faatuu biaabaa'ina, noola yimaad, keena, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Mu'miniintay ku leeyihiin, haddiiba warkiin aad ku run sheegaysaan ood leedihiin bacda almowt ayaa laydin soo noolaynayaa, laydin soo bixinayaa aad leedihiin, hadalkiinna haddii uu yahay run aad ku run sheegteen, aabbayaasheennii dhintay iyo awowyaalkeenna soo nooleeyo noo keena bay yidhaahdeen. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: ahum khayrun am qowmu tubbac? Nimankan miyaa khayr badan mise qowmu tubbac? Tubbacan maxaa weeye? Tubbac nebina waa la yidhi, rajulun saalixunna waa la yidhi, waa rajul wanaagsan. Laakiin sida raajixa ay culammada qaar rajaxeen, nebi meehee, waa rajul saalix. Wuu soo islaamay kadib qoomkiisuu khayr oogu yeedhay. Markii uu dhintay kadib, sida qaar ay leeyihiin, yay laabteen oo xaqii ka laabteen oy diideen xaqii uu keenay. Ma nimankaanaa khayr badan mise qowmu tubbac? Ninka saalixa waa malik weeye, reer Saba aan soo marnay buu boqor u ahaa. Yemen kuwa dega weeye, reer Ximyar boqorkoodii wey. Markaas yaana qoladooda, qoladaas Ximyar ama Yemeniyiinta maligoodaa Tubbac la yidhaahdaa. Sida reer Furs maligo boqorkooda maxaa la yidhahdaa? Kisra. Reer Ruumna Qaysar. Xabashina boqorkooda waxaa la yidhaahdaa Najaashi. Sidaas oo kale ah kuwaas Yemenna boqorkooda la dhihi jiray Tubac. Ma iyagaa khayr badan mise qowmu Tubac ayaa khayr badan? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ahum khayrun am qowmu tubbacin iyo waladiina min qablihim, kuwii qowmu Tubac ka horreeyey ee ummado ah ee rusushooda diiday, waanada diiday, miyaa khayr badan? Rabbi wuxuu yidhi: dhammaan ahlaknaahum, waan halaagnay. Markay xaqa diideen qowmu Tubbac iyo gaaladii ka horraysay ee xaqa diideen, dhammaan waan halaagnay buu yidhi. Oo maxaa loo halaagay? Innahum kaanuu mujrimiin, waxay ahaayeen kuwo dembiilayaal ah, mujrimiina faasiqiin ah, xaqa diiday weeye ayuu Rabbi yidhi. Wamaa khalaqna asamaa'a waalarda waxaa lagaga jawaabayaa, soo nimanku mayna dhihin mar haddii aan dhimanno wamaa naxnu bimunshariin, nala soo bixin maayo, soo mayna dhihin? Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: cirarka iyo dhulalka iyo waxa makhluuqaadoo u dhaxeeya annaga maanan u abuurin ciyaar ciyaar, annagoo ciyaarayna oon xikmad iyo ujeeddo ka lahayn maanan u abuurin. Sidaas gaalada ayaa saas u maleeyaan. Oo Ilaahay markii uu cirar iyo dhulal iyo bini aadankan rasuulna uu soo diray, kutub rusul soo diray oo kutubna soo dejiyey, wax ka dambeeya male miya xisaabtan? Waa siday gaaladu leeyihiin. De markaas hawshu waxay noqoni haddii la yidhaahdo wax ka dambeeya ma leh oo xisaabtan ah, ciyaar ciyaar in loo abuuray weeye oon xikmad iyo ujeeddo laga lahayn. Arrinkuna saas maaha, gaalada ayaa saas u maleeyaan. Wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika dannu aladiina kafaruu fawaylun liladiina kafaruu min annaar. Cirar iyo dhulal manan u abuurin buu yidhi ciyaar ciyaar iyo makhluuqaadka u dhaxeeya. Rabbi wuxuu yidhi: maa khalaqnaahumaa ila bilxaq, annagu maanan abuurin cirar iyo dhulal, xaq iyo ujeeddo un baan u abuurnay weeye. In lagu garto qudrada Rabbi subxaanahu wa tacaala, yaa dadna la keeno, rusul loo soo diro, kutub la soo dejiyo, inta rumaysayna laga abaaliyo, janno la geliyo, inta kalena la naaro. Xikmadaasuu Rabbi ka leeyahy. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi milahunna yatanazalu alamru baynahun. Maxaa cirar iyo dhulo loo abuuray? Litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Waka ina haaulaa'i buu Rabbi yidhi, kuwani mushrikiinta Nabi Allow ku diidani, layaquuluuna waxay ku qowlayaan oy ku odhanayaan, in hiya arrinku ma aha ilaa mawtatunaa, geerideennii aluulaa horraysay mooyaane wax ka dambeeya maleh ayay yidhaahdeen. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bay yidhaahdeen bimunshariina, kuwa la soo bixinayo iyagoo nool Bacda almowta ma ahanin bay yidhaahdeen. Waxay kaloo ku yidhaahdeen mu'miniinta: fa'tuu, haddaad leedihiin waa lidin soo bixin bacda almowt, la yimaada biaabaa'ina, aabbayaasheennii iyo awowyaalkeennii dhintay soo nooleeya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegayay ku yidhaahdeen. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ahum ma iyagaa khayrun khayr badan, am qowmu tubbacin, Tubbac qoomkiisa miyaa khayr badan, iyo waladiina kuwii min qablihim, qowmu Tubbaca ka horreeyey oo ummado ah oo rusushooda diiday? Ahlaknaahum, dhammaan waan halaagnay buu yidhi. Inta xaqa diidday oo dhan waan halaagnay. Waxaana loo halaagay innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, kuwa dembiilayaal ah. Wamaa khalaqnaa, maanan abuurin buu Rabbi yidhi, alsamaawaati, cirarka, iyo waalarda, dhulalka, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa iyo makhluuqaadka u dhaxeeya, laacibiina, xaalaan ciyaarayna, ciyaar maanan u abuurin buu Rabbi yidhi. Maa khalaqnaahumaa, cirar iyo dhulal maanan abuurin, ilaa bilxaqi, xaalaan xaq iyo xikmad ku dheehannahay ayaan abuurnay weeye. Walaakina akarahum, laakiin dadka intooda badani, laa yaclamuuna, ma ogsoona in xikmad iyo ujeeddo Rabbi uu ka leeyahay. Inna yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin. Rabbi wuxuu yidhi kuwan xaqa diidan ayuu ka hadlay. Inna yowma alfasli, kala bixinta iyo kala saaridda maalinkeedu, maalinta qiyaame eh, miiqaatuhum, xilliga loogu wakhti qabtay weeye, ajmaciina, xaalay idil yihiin. Yowma maalin ayaa loogu wakhti qabtay, laa yughni, aan difaacaynin, mawlan saaxiib, can mawlan saaxiibkii waxba ka difaacaynin, mawlan shay-an shay ka difaacaynin oo cadaab ah. Walaa hum ahaana maayaan, yunsaruuna, kuwa loo hiilinayo loo gaargaarayo ma ahaanin. Ilaa man cidunbaa loo gargaari, raxima allaahu, Ilaahay wuu naxariistay, waa mu'miniinta eh. Innahu Alle, huwa Alle, alcasiizu, alla ghaaliba weeye, alraxiimu, naxariis badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay maalinta qiyaamuu ka warramay, maalinta Ilaahay uu dadka kala xukumayo oo uu kala saarayo, kala bixinayo, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciiri loo kala saarayo. Maalinkaas ee kala bixinta ahi ayaa xilliga loogu wakhti qabtay ah, xalay idil yihiin in la cadaabayo. Ina yowma alfasli miiqaatuhum ajmaciin. Maalinka loogu waqti qabtay waa maalin aan qofna qof kale waxba u tari karin. Yowma laa yughni mawlan, ina adeer waa la yidhi, can mawlan, ina adeerkiisa waxba u tari karin, mawlan saaxiib, can mawlan saaxiibkii waxba shay-an waxba u tari karin, mawlan mid qaraabo ah, can mawlan mid kaloo qariibkiisa ah, xigtadiisa ah, waxba u tari karin shay-an. Walaa hum yunsaruuna, loona gargaari maayo. Gaaladaas loo gargaari maayo, cid u gargaarta heli maayaan. Ilaa man qofun baa loo gargaari oo Ilaahay u naxariistay oo mu'miniinta ah. Kuwaasi qaarkooda qaarka kale ayuu u shafeecayaa biidni illaah. Man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidni, soomaan. Kuwaasi Ilaahay wuu u naxariistay. Allana Alla casiizu ghaalibu xoog badan weeye fi intiqaamihi min alkufaar, alraxiimu, alla naxariis badan weeye, bilmu'miniina u naxariisanaya. Ina yowma alfasli, kala bixinta ama kala saaritaanka, kala xukumidda maalinkeedu, maalinta qiyaame eh, miiqaatuhum weeye, xilliga loogu wakhti qabtay weeye, ajmaciina, xaalay idil yihiin dhammaantood. Yowma maalin ayaa loogu wakhti qabtay, laa yuqni aan waxba u taraynin, difaacaynin, mawlan saaxiib, can mawlan saaxiibkiisa, shay-an shayna. Yowma maalin ayaa loogu wakhti qabtay, laa yuqni aan difaacaynin, waxba u taraynin, mawlan ina adeer, can mawlan ina adeer, shay-an waxba ka difaacaynin oo cadaaba. Walaa hum ahaana maayaan, yunsaruuna, kuwa loo gargaarayo. Maalintaas cid cid kale u gargaari karta ma jirto, wax u tari karta, ilaa man qof unbaa yaanaa loo gargaari. Walaa hum yunsaruun soomaan, loona gargaari maayo, ilaa man unbaa loo gargaari, raxima allaahu, Ilaahay u naxariistay, waa mu'miniinta. Innahu Alle, huwa Alle, alcasiizu, alla ghaaliba weeye fi intiqaamihi min alkufaar, alraxiimu, waa la naxariis badan, bilmu'miniin.
Ina shajarata azaquum, zaquum geedka la yidhaahda zaquum, tacaamul ahiimi, dembi badane quudkiisa weeye iyo cuntadiisa. Ina shajarata azaquum, geedka la yidhahda zaquum, tacaamul ahiimi, dembi badane cuntadiisa weeye. Kalmuhli xaal uu yahay geedkaas shajaratu zaquum, kalmuhli gufar oo kale xaal uu yahay. Yaklii, geedkaasi wuu karkarayaa, fi lbutuuni, caloolaha dhexdooda, caloosha dhexdii ayuu ku karkarayaa. Ka ghalyi alxamiim, halyan karkarid oo ka ghalyilxamiimi, biyaha kulul siday u karkaraan oo kale ayuu calooshooda uu ku karkarayaa. Mujrimiinta marka waxaa lagu odhan malaa'igta, kuwaas mujrimiinta ee la cadaabayo yuu Rabbi malaa'igtiisa wuxuu ku odhan: khuduuhu, qabta mujrimkaas, ahiimkaas wey, khuduuhu, kaa dembiga badan qabta, malaa'igtuu ku odhan Rabbi amar siinaya. Factiluuhu, soo jiida. Xaggee loo soo jiidaya markii la qabto? Ilaa sawaa'i aljaxiimi, ilaa wasati aljaxiim, jaxiima bartamaheeda iyo dhexbartankeeda ku soo jiida. Uma kadib subbuu, ku shuba, fowqa ra'sihi, madaxiisa korkii, min cadaabi alxamiimi, biyaha cadaabka ah, biyaha kulul ee cadaabka ah madaxiisa korkii ku shuba. Waxaana lagu odhan isagoo lagu jeesjeesayo ahiimkaas dembiga badan, duq baa lagu leeyahay, dhadhami cadaabkan ku haya. Innaka adigu, anta adigu, alcasiizu ayaa tahay nin sharaf badan, alkariimu eeg wanaag badan ayaa tahaye, cadaabka dhadhami ayaa lagu odhan. Inna haadaa, gaalada waxaa lagu odhanayaa, inna haadaa, cadaabkan aad arkaysaan, maa shay weeye kuntum aad ahaan jirteen tamtaruuna kuwa shakiya bihi maaga, cadaabkii aad shakin jirteen weeye, dhadhamiya lagu odhan. Halkankan Rabbi wuxuu ku xusay nimanka xaqa diidan ee rususha raaci waayey ee xaqana ku gacan sayray iyo cadaabkooda qiyaama Rabbi ka warramay. Nimankaas waa niman dembi badan. Wuxuu yidhi geedka la yidhahda zaquum, yaa shajaratu zaquum min akhbad ashajar, geedaha midka ugu xun weeye oo ugu qaraar, ugu qarmuun waay. Marka shajaratu zaquum tacaamul ahiimi weeye. Geedka la yidhahda shajaratu zaquum, zaquumo geedkiisu dembi badane quudkiisa weeye iyo cuntadiisa, wuxuu quudanaya weeye. Ninka faajirka ah, kaafirka ah, waxa uu quudanayo oo cunto u ah waa geedkaas shajaratu zaquum. Geedkaasi wuxuu yanaa shabbahaa oo uu la mid yahay, uu Rabbi ku tusaaleeyey, kalmuhli oo kale weeye, xaaluu la mid yahay. Muhliga saliidda markii la shiido gufarka iyo waxa salka ku hara yaa muhliga la yidhaahdaa. Xaal uu la mid yahay sida gufar oo kale, kalmuhli xaaluu la mid yahay, saliidda qashinkeeda oo kale xaaluu yahay. Markii sisin iyo saliid la shiido oo saliidda laga shubo, inta dee ku harta gufarka iyo hoos wixii ku hara xaaluu la mid yahay. Geedkaasi markay cunaan calooshooda ayuu karkarinayaa, gubayaa. Yaklii xaal uu karkarinayo fi lbutuuni, caloolaha ee calooshooda xaal uu karkarinayo wey. Shajaratu zaquum yagli fi lbutuun, caloosha dhexdeeda ayuu ku karkaraya, gubaya. Xaaluu la mid yahay biyo kulul oo kale, halyan karkarid oo ka halyi alxamiimi la mida, biyaha la kululeeyey oo kale ah, biyaha aad u karkaraya oo kale yuu calooshooda dhexdii ku noqonayaa. Rabbi zabaaniyada ee cadaabaysa wuxuu ku odhan oo u amarsiin: ahiimkan dembiga badan qabta oo soo jiida, naarta jaxiimana bartamaheeda keena, ku soo jiida. Khuduuhu factiluuhu ilaa sawaa'i aljaxiim, ilaa wasat annaar, naarta bartamaheeda dhexdeeda keena. Kadibna kor waxaa madaxooda korkii waxaa lagaga shubi biyo kulul.
Uma subbuu, ku shub ayuu Rabbi ku odhan malaa'igtii, fowqa ra'sihi, madaxiisa korkii, min cadaabi alxamiimi, biyahaas kulul ee cadaabka ah kor kaga shuba. Yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim, waa kaan soo marnay. Madaxooda kor waxaa laga soo shubayaa biyo kulul. Wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum. Yusabu min fawqi ru'uusi alxamiim la macnata. Uma subuu fawqa ra'sihi min cadaabi alxamiim. Isagoo lagu jeesjeesayo, tahakum weeye, yaa waxaa lagu odhan: waniyahow, nin sharaf badanoo wanaag badan ayaa tahaye, dhadhami cadaabkan. Duq inaka anta alcasiizu alkariim ayaa lagu odhan. Nin cizi iyo sharaf leh oo wanaagsan ayaa tahaye, ma waxaad sheegan jirtaye, dhadhami ayaa lagu odhan. Duq inaka anta alcasiizu alkariim. Kadib gaaladaas la cadaabayuu Rabbi waxaa lagu odhan: ina haada maa kuntum bihi tamtaruun. Cadaabkan aad arkaysaan oo maanta aad ku gubanaysaan waa wixii aad ka shakin jirteen markaa adduunyada joogteen. Maa kuntum bihi tamtaruun, waa waxaad ka shakin jirteen, dhadhamiyaa la leeyahay. Cadaabkaas marka qof kastoo Ilaahay amarkiisa diida oo ku caasigarooba, awaamirtiisa qaadan waaya, xuduuddiisa ilaalin waaya, nawaahida wixii uu ka reebay ka fogaan waaya, ayuu cadaabkaasi suganaya wey. Ina shajarata azaquumi, geedka leeda shajaratu zaquum, tacaamu lahiimi, dembi badane tacaamkiisii cuntadiisa weeye, quudkiisa, kalmuhli xaaluu la mid yahay, gufar xaal uu la mid yahay, yakhliya xaaluu ku karkarayo, filbutuuni caloolaha dhexdii iyo calooshooda dhexdii, halyan karkaridde, ka khalyilxamiimi la mida, biyaha kulkulul karkaridooda ka mid ah, say u karkarayaan oo kalaa. Khuduuhu ayaa malaa'igta lagu odhan: qabta kaa dembiga badan, factiluuhu, jiida, ilaa sawaa'i aljaxiimi, naarta jaxiima bartamaheeda u jiida oo geeya. Uma subuu, ku shuba, fowqa ra'sihi, madaxiisa korkii, min cadaabi alxamiimi, biyaha kulul ee cadaabka ah kaga shuba weeye. Min cadaabi alxamiim, biyahaas kulul ee cadaabka ah kor kaga shuba. Markaasaa waxaa lagu odhan: duq, dhadhami, innaka adigu, anta adigu, alcasiizu ayaa tahay mid sharaf badanoo alkariimu wanaag badan ayaa tahay. Lagu jeesjeesayaa, waa nin dullaysane. Inna haadaa, arrinkan cadaabkan, maa shay weeye kuntum aad ahaan jirteen bihi maaga tamtaruuna kuwa ka shaki, waxaad sheekin jirteen oo ma jira aad dhihi jirteen weeye, waxa ka dheefa weeye. Afa sixrun haada am antum laa tubsiruun wey. Markii gaalada laga soo warramay iyo ma'aalkooda iyo masiirkooda iyo meeshay gelayaan, yaa muttaqiinta Rabbi uu ka warramay. Qur'aanku waa mathaani. Ina almuttaqiina, kuwa xumaanta iska ilaaliyey oo rabbigooda ka baqay, fii maqaamin, guryo ayay ku sugan yihiin iyo majlis, amiinin aamin ah. Fii jannaatin bay ku sugan yihiin, yacnaa beere ayay ku sugan yihiin, beero geedo leh ayay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin, ilo durdur ah. Yalbasuuna, waxay labisanayaan oy xihanayaan, min sundusin, xariirta mideeda jilicsan, teeda jilicsan, iyo wastabraqin, iyo xariirta mideeda adag ayay labisanayaan oy xihanayaan. Mutaqaabiliina xaalay yihiin kuwo iska soo horjeeda oo isqaabilsan. Kadaalika alamru, arrinku kadaalika sidaa laga soo warramay weeye. Rabbi wuxuu yidhi: wasawajnaahum, muttaqiinta waxaan u guurinnay, bixuurin, bixuurin ayaan u guurinay, gabdha cadcad, ciinin, indho balballaaran. Yadcuuna, waxay dalbanayaan oy u yeedhanayaan, fiiha, jannada dhexdeeda, bikulli faakihatin, khudaar kasta. Aaminiina xaalay yihiin kuwo Aamina. Maxay ka aamin yihiin? Nicmadaas inay ka go'do. Laa yaduuquuna, dhadhamin maayaan muttaqiintu, fiiha, jannada dhexdeeda, almowta, geeri dhadhamin maayaan, ila almowtata, bacda almowtati dheh, geeridii kadib, aluulaa horraysay. Wa waqaahum, Rabbi wuxuu ka ilaaliyey oo uu ka badbaadiyey, cadaaba aljaxiimi, naarta jaxiim cadaabkeeda ayuu Rabbi ka koriyey oo ka badbaadiyey. Muxuu ga badbaadiyey? Fadlan, liajli fadlin, tafadul dartii, fadligaasoo min rabbika, Nebi Allow, xagga Rabbigaaga ka ahaaday. Daalika, nicmada la soo sheegay, huwa alfawzu, Liibaan weeye, alcadiimu weyn. Muttaqiinta Kuwa rabbigooda ka baqay oo xumaanta iska ilaaliyey, wanaaggana sameeyey, ku dadaalay, meeshay ku dambaynayaan iyo barwaaqada iyo jannaday gelayaan buu Rabbi ka warramay. Aakhira waxay ku sugnaanayaan guryo, maqaam, meel lagu nagaanayo, majlis amiinin aamin ah oon cabsi ka jirin ayay ku sugnaanayaan. Fii jannaatin bay ku sugnaanayaan, beero geedo waaweyn leh ayay ku sugnaanayaan, iyo wa cuyuunin ilo durdur ah. Jannada dhexdaada waxay ku labisanayaan oy ku xidhanayaan xariir, middeeda jilicsan iyo midda adagba. Min sundus waa xariirta teeda jilicsan wey, wastabraqna waa teeda adag bay xidhanayaan. Mutaqaabiliin waa kuwo isjecel oo isqaabilsan oo iska soo horjeeda, midna midka kale qadaadkiisa arki maayo. Mutaqaabiliin maxaa yeelay wixii calooshooda ku jiray oo xumaana Rabbi waa ka siibay. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Walaala yihiinoo waa kuwo isjecel, iska soo horjeeda, isqaabilsan wey. Arrinka nicmada ee mutaqiinta Rabbi uu siiyey waa sida laga soo warramay. Alamru kadalika wey, arrinku waa sida la soo sheegay, nicmadaasi barwaaqadaas ay leeyihiin. Rabbi wuxuu yidhi haddii cuntadooda iyo waxay ku labisanayaan dharkooda laga soo warramay, raaxadii kale yuu Rabbi ka warramay. Mutaqiinta waxaa loo guurinayaa, wasawajnaahum waxaan u guurinay buu Rabbi yidhi gabdho cadcad oo xuurulciin ah. Xuur waa gabdho cadcad oo qurux badan, ciinin oo haddana indho balbalaaran, yacnaa isha jeexeeda ayaa weyn. Ciinin indha waaweyn oo kuusanoo foolxun maaha, indhuhu soo taagan yihiin maa, jeexa indhaha isha jeexeeda ayaa weyn, indha waaweyn ayay leeyihiin oo balbalaaran oo waasica, waa qurux. Intay jannada ku jiraan waa meel ay ku barwaaqaysanayaan, dib dambayna ka dhimanaynin, ka duqoobaynin, meelna ka aadaynin. Laa yaduuquuna fiiha fi beerahaas intay ku sugan yihiin jannaadkaas ma dhadhaminayaan geeri aan tii hore ahayn, ilaa bimacnaa bacda wey, bacda almowtati aluulaa, geeridii hore kadib geeri kale dhadhamin mahayaan, ila almowtata aluulaa, adduunyadii miday ku dhadhamiyeen mooyaane geeri dambe male wey, ila almowtata aluulaa. Ilaahay wuxuu ka badbaadiyey oo uu ka ilaaliyey cadaab aljaxiim, naarta jaxiim cadaabkeeda ayuu Rabbi ka badbaadiyey. Oo taana waa tafadul iyo ixsaan min Allahi subxaanahu wa tacaala, tafadul Rabbi uu ku tafadulay weeye, fadlan liajli fadlin, fadli daraaddii yuu Rabbi cadaab oga ilaaliyey, jannana u geliyey. Fadlan, fadligaasna xagga rabbigaaga ayuu ka ahday, Nebi Allow. Daalika gelitaanka janno la gelinaye naar laga dheeraynayo yaa huwa alfawzu alcadiimu ah, liiban weyn ah. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faas, dalika huwa alfawzu alcadiim. Ina almuttaqiina, kuwa is ilaaliyey, xumaanta iska ilaaliyey oo rabbigooda ka baqay, fii maqaamin guryo ayay ku sugan yihiin amiinin aamin ah, fii jannaatin ka bedelo beere ayay ku sugan yihiin, jannaat iyo yani beerageeda waaweyn leh ayay ku sugan yihiin maalinta qiyaamo weeye, iyo wacuyuunin iyo ilo durdur ah. Yalbasuuna waxay xiranayaan min sundusin xariirta teeda jilicsan iyo wastabraqin teeda adag, mutaqaabiliina xaaleyihiin kuwa iska soo horjeeda oo isqaabilsan. Kadalika alamru, arrinku kadalika sida laga soo warramay weeye. Wasawajnaahum buu Rabbi yidhi, waxaan u guurinay bixuurin gabdho cadcadoo inin indho waasica leh, indho balbalaaran. Yadcuuna waxay dalbanayaan oy u yeeranayaan fiiha jannada dhexdeeda bikulli faakihatin, khudaar kasta ayay u yeeranayaan, nooc kasta. Aaminiina xaaleyihiin kuwa aamin ah, ka aamin ah in nicmadaas ay ka go'do. Laa yaduuquuna dhadhamin maayaan fiiha jannada dhexdeeda, jannaadka dhexdii, almowta geeri dhadhamin maayaan. Laa yaduuquuna fiiha almowt ila almowta bacda almowtati aluulaa, geeridii hore ay soo dhinteen kadib geeri kale dhadhamin maayaan. Oo waqaahum Rabbi wuxuu ka badbaadiyey oo uu ka ilaaliyey, ka xifdiyey cadaab aljaxiim, naarta jaxiim cadaabkeeda ayuu Rabbi ka ilaaliyey. Fadlan liajli fadlin dartii, tafadul dartii buu uga ilaaliyey, ixsaan oo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaaday. Daalika nicmada la soo sheegay, jannaadkaa la geliyey, naartaa laga dheereeyey oo laga ilaaliyey, Huwa alfawzu, liibaan weeye, alcadiimu weyn. Fainamaa yasarnaahu, waan fududaynay buu yidhi Rabbi. Nebi Allow, Qur'aankani yasarnaahuda waa Qur'aanka. Qur'aanka waan sahlnoo waan fudaydinay un. Bilisaanika ay biluuqatika, luuqadaada Carabiga ayaan ku fududaynay. Lacallahum, si ay yatadakaruuna u waansamaan. Fartaqib, nebi Allow, sug halaagooda sug. Innahum iyaguna murtaqibuuna, waxay sugayaan halaagaaga eh waaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Qur'aanka kan waan fududaynayoo luuqadaada Carabiga ayaan ku fududaynay. Bilisaanika, biluuqatika wey, say Carab u fahmaan kadibna dadka kale u gaarsiiyaan ayaan u fududaynay. Qur-aanka qof kastoo loo sheega ayaa fahmaya, laakiin waa qof af Carabi garanayaa fahmaya macaanida Qur-aanka. Marka waxaa muhim ah in luuqadda Qur'aanka, luuqadda Nebiga calayhi salaatu wassalaam in la barto weeye. Luuqadda axaadiidta Nebiga in la barto waaye. Luuqadaha kaleba waa la bartaaye, in badanna waan soo marnay. Bilisaanin carabiyin mubiin buu Rabbi ku soo dejiyey. Waa luuqa Carabi, Nebiga ayaa Carabi ah. Bilisaanika ay biluuqatik, say nimankan Carabta ee qoomkaaga ay u fahmaan, dadka kalena u gaarsiiyaan. Saas unbaa dhacday. Niman Carab oon luuqad kale garanaynin ayaa ka xambaaray cilmiga iyo Qur'aanka, adduunkii oo dhanna gaarsiiya. Waa kan hadda la akhrinayo. Fainamaa yasarnaahu bilisaanika lacallahum yatadakaruun. Marka waa in af Carabi la bartaa qofkii doonaya Qur'aan inuu fahmo oo macaanida Qur'aanka uu dhuuxo doonaya, waa inuu af Carabiga bartaa. Qur-aanka kuu sahlanaan. Carabtaas iyagoon Qur-aanka rumaysnayn ayay fahmi jireen Qur-aanka markii lagu dul akhriyo, waaba dee luuqadooda kaanama af Soomaaliya wax lagugu sheegayo waay. Intay fahmaan bay qaarna rumaynayaan, in badanna ay diidayaan. Ma rabnay leeyihiin, waxaa sheegaysana diidnay. Nabigana waxay ku yidhahdeen saaxir baa tahay, fulaan baa tahay, majnuun baa tahay, way kay ku yidhaahdeen. Intaasoo dhan de waxay fahmeen ayay ka diideen, waa filagaadada la yimaadeen. Marka Qur-aanka kani waan fududaynay buu Rabbi yidhi, luuqadaadan ku fududaynay si ay dadku u waansamaan. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadakaruuna, inay waansamaan, yataciduun, oy rumeeyaan. Fartaqib inahum murtaqibuuna maxay tahay? Gaaladu mar kasta waxay leeyihiin ninkan haddana kala geeyey oo caadadeennii burburiyey, asnaamtan caabudeenna ka soo horjeeda, uuba dhiman doonaaye, natarabbasu bihi rayba almanuun bay leeyihiin. Halaaggiisaan sugaynaaba, mar dhow buu dhiman, waan ka raaxaysanaynaa dhibaatadiisii iyo rafaadku nagu hayo. Iyagu maxay sugayaan? Nebiga inuu dhintay sugayaan. Adna sug weeye halaagooda. Fartaqib, nebi Allow, sug halaagooda. Innahum murtaqibuun, iyaguna waxay sugayaan halaagaaga inaad dhimatay sugayaane. Haye, bal aan aragna wey. Fainamaa yasarnaahu, waan fududaynay uun Qur'aanka, waan sahlnay, bilisaanika, biluuqatikaan ku fududaynay. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadakaruuna, inay waansamaan oy rumeeyaan. Fartaqib, nebi Allow, sug halaagooda. Innahum iyaguna murtaqibuuna, way sugayaan halaagaagay sugayaane. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.